Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo khudbad ololaha doorashada ku saabsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga jeediyey fagarayaasha Burco iyo Boorama. Musharaxa xisbiga Kulmiye oo fagaaraha Beerta Xorriyadda kula hadlay taageerayaasha xisbiga. Maamulka Jaamacadda Hargeysa oo ka warramay kulliyado ay sheegeen in ay ku soo kordhiyeen jaamacadda. Boqorka dalka Sacuudiga ah oo magaalada Riyaada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Qaar ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Maraykanka oo ka qayb galay xaflad tabarucaad loogu ururinayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Maraykanka ku dhufatay. Xiisada ka dhalatay madax bannaanida gobolka Kataloniya oo cirkaas ku sii shariirtay kadib markii dowladda Spain ay sheegtay in ay kala dirayso baarlamaanka Kataloniya. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeena mikiya. Haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka soo laabtay socdaal uu ku soo maray gobollada bariga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha laba dabaq ah oo wasaaradda howlaha guud ay ku yeelan doonto magaalada Burco iyo mashaariic kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxa uu ka binayay ama uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo ay ka mid ahaayeen dhismo laba dabaqa oo uu hirgeliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, kaasoo ugu talagalay in loogu shaqeeyo wasaaradda howlaha guud si ay howlaheeda halkaasi uga socdaan. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray ayaa wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu sharaxay dhismahaasi.
Waxaa madaxweynuhu halkan xadhigga kaga jaray xaruntii wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee gobolka Togdheer oo dhismo cusub oo laba dabaqa laga sameeyey, ee komboonka intaa leege ballaadhanna loo dhisay. Halkan, madaxweyne, waxaa deganaa ilaa iyo 60 qoys oo xaafado bay ahayd. Halkaana guryo gaboobay oo la dhisay 40kii oo dumay baa ka dhisnaa. Wixiiba waanu masaxnay sida ka muuqata. Dadkiina waxaanu dejinnay meelo kale oo magaalada ku dhow. Marka madaxweyne, sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta waxqabadkii xukuumaddaada, waxqabadkii dowladda aad hoggaamiso, waxqabadkii xisbiga Kulmiye inay noqotay xarumihii aynu dhisaynay ee caasimadda iyo gobolladaba inaynu gaadhsiinay ee wasaaradaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku hambeliyey wasiirka dadaalkaasi uu sameeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Farxad walba inta inaan maanta mashruucan qiimaha iyo qaayala aan halka furo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala halkaas aynu ka sii wadi doonaa maalin walba wixii waxtar leh ee dalka ku soo kordhaa aynu hawshii wax qabad u baahan aynu u gurman doono insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Burco uu furay dhismo cusub oo ay yeelan doonto wakaalada biyaha ee magaalada Burco, waxaana uu sharaxay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, waxaana labada wasiir ay tilmaameen biyaha iyo sida ay muhiim ugu yihiin shacabka Somaliland.
Mudan madaxweyne, halkani waxa weeyaan waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiisyo cusub oo aynu ku soo kordhinay waxqabadkii xukuumaddeenna aad adigu garwadeen ka tahay. Xafiisyada tani runtii aad bay ugu habboon yihiin meeshan, waana xafiisyo magaalada isbeddel way ku keenay hadday noqoto operationka biyaha. Waxaa ku jira iyana pipelinekii magaalada biyo ballaarintii oo sidaa inoo sheegay guddoomiyuhu keentay ah 14 kilomitir bay ahayd magaalada intii ka dhinayd bay ahayd runtii, waana waxyaalaha runtii waxqabadkeenna ay magaaladu aad dadku ugu faraxsan yihiin waxqabadka xisbiga Kulmiye.
Magaalada Hargeysa oo biyola-aan xoogle ka jirtay waxaynu ka samaynay mashruuc biyo ballaarinta caasimadda oo aynu doonayno ilaa 1,200,000 oo qofee degani inay ka cabbaan. Waxa aynu madaxweyne qorshayaashaadii ka mid ahaa in magaalada Burco biyo ballaarin laga sameeyo, wuu fulay, waa kan hadda laga warramayo. Kii Hargeysana fayskii koowaad waa gebagebo, fayskii labaadna gacantaa lagu hayaa. Magaalada Boorame Waxaa lagu sameeyey biyaheeda ayaa koobnaa, ceelal badan baa laga qoday, iyadana maanta mashruucaasi wuu fulay, iyana wuu ballaadhay. Afar, magaalada Laascaanood oo biyo la'aan badani ka jirtay, iyadana hadda ilaa 6 ceel baa dibadda laga qoday, isku xidhkii iyo soo xidhiidhintii iyo macaanayntii baa dhiman, waatuu wasiirku ka warramayey. Magaalada Ceergaabo 2 ceeloo cusub baa laga qoday, muxuu ahaayey, iyaduna maanta meelaha ugu biyaha badan bay ka mid tahay. Magaalada Wajaale oo biyo la'aan xumi ka jirtay oo xilligii xisbiga Kulmiye uu ololeynayey madaxweyne Siilaanyo u ballan qaaday inuu biyo halkaa uga soo saaro, waa tii maalintii laweyto uu maxadhigga ka soo jaray. Magaalooyinka degmooyinka biida iyo siidu tiro ma leh. Waxaan xusayay magaalooyinka, magaalada Berbera sidoo kale iyadana biyo ballaarin baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ee uu galwadeenka xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo galwadeenka ka yahay, ballamahay qaadeen way fuliyeen. Dadka maydha sarcaadino, dhagxaan beena meel ma dhigno. Maalin wal oo meel madaxweynuhu marayo mashruuc buu ama dhigaya ama furaya. Taasi waxay muujinaysaa oo ka markhaati kacaysaa in xisbiga Kulmiye guulaystay, in siyaasaddii madaxweyne Siilaanyo hirgashay. Ummadda waxaanu leenahay maanta, ummadda waxaanu ka doonaynaa abaalgud baanu ka doonaynaa. Haddaanu u abaalgudnay dadkii codka siiyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo, Kulmiye maanta wuxuu ka doonayaa ciwad celin dadkii. Waar hana simina baanu leenahay. Dee raggayagii waxaa wanaagsan qabtay, xisbigayagii waxaa wanaagsan qabtay, iyo kuwa yoyootanka iyo cayda maqaxyaa la fadhiya ee mala-awaalka wada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa bogaadiyey wasiirka khayraadka biyaha iyo howlwadeenada kale ee wakaalada biyaha.
Aad baan u hambalyeynaya, idin hambalyeynaya mashruucan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxtar weyn buu idin leeyahay dalkii dadkaba. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu inagu guuleeyo kulligeen. Marka mashruucan aad baa idinku faaninaya, aad baa idinku mahadnaqayaa. Ilaahay inagu guuleeyo. Aad baa mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii uu ku guda jiray socdaalkaasi waxa uu khudbada ku saabsan ololaha doorashada madaxtinimada inagu soo aadan uga jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye fagaaraha magaalada Burco. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa saaka kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka Somalilan ee Kulmiye kala qayb galay munaasabadii fantasiyihii iyo dhoolotuskii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay ku samaynayaan fagaaraha khayryada ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasoo ahayd maalintii koowaad ee uu yeesho xisbiga Kulmiye. Kumanaankan qof ee isugu soo baxay khayryada Burco ayaa ahaa kuwa ka abaal celinaya waxqabadka luxdan lana mahadiyey ee xisbigan Kulmiya uu gashaday iyo sidii uu ugu lisay tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay, ugana dhabeeyay ballanqaadadii uu doorashada ku galay 7 sanno ka hor. Waxaanay taageerayaasha Kulmiye ay si weyn u muujiyeen sida ay hiil iyo hooba ula barbar taagan yihiin xisbigan waxqabadka, waxaana ka muuqatay wejiyadooda inay mar kale Kulmiye u codaynayaan si uu qarankan u gaadhsiiyo dunida horumartay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo fagaarahaasi kala hadlay kumanaanka qof ee taageerayaasha Kulmiye ayaa codeer ku sheegay in abaalkii ay shacabka Somalilan gashadeen xisbiga Kulmiye ay ku gudeen horumar ballaadhan iyo isbeddel laxaadle.
Mudanayaal iyo marweye, abaalkii aniga iyo xisbiga Kulmiye u gasheen waxaanu ku gudnay inaannu dalka ka hirgelinay horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh oo sida cadceedda u ifaya. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu dhisteen ayaan idinku hambaynay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa si farshaxan leh waxa uu u safeeyey musharax Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inuu yahay ninka keliyate ee maanta halkii kasii anba qaadi kara waxqabadka uu dalka gaadhsiiyey.
Anigu waxaan ummadda u dooray in hogaamiyaha ay bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Kaasoo ah siyaasi waayo araga oo ay ku duugan tahay karti, hufnaan iyo aqoon badani. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: hebel jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay. Hadda waxaan leeyahay Muuse ciyaar iyo caadifad midna kuma dooran ee aqoon dheeran u leeyahay 31kii sannadood ee nolosheeda dambaysay wuxuu ka mid ahaa raggii garabka iyo gaashaanka ii ahaa ee igu gaagaanaa. Muuse waxaan la maray jid dheer, waxaan la degay jabad oo xitaa ardaha geeljiraha waanu wada seexannay. Sidoo kale jiidiinna waa wada cunnay oo iska daa wax kale eh, jabad cidla ah labadayada oo qura annagoo dhaqan afar caalamaal hilib sakaarada ku dubanay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbartaagaan islamarkaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi kara higsigii aan lahaa iyo horumarka uu dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer.
Musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isugu soo baxay magaalada Hargeysa kala hadlay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyada oo mas-uuliyiinta kale ee xisbiguna meelaha ay kala hadleen dadweynaha ay ka mid ahaayeen gobolada Gabiley iyo Hawd. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Fagaaraha beerta xorriyadda ee caasimadda Hargeysa waxaa iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan ee xusbulxaakimka Kulmiye, iyagoo ka qayb qaadanayay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanay muujiyeen cududooda iyo codka ay xisbigan u hayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu soo galay madasha waxaa isla oogsaday taageerayaashan tirada badan ee ku sugnaa madasha. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay taageerayaal xadhkaha goostay ee fagaaraha iskugu soo baxay ayaa tilmaam ka bixiyey waxyaabaha Kulmiye uu dalka u qabtay inay shacbigu mar labaad ay ku dooranayaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaanu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cuntada soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala dulo oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxitilaan nagaalo qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nin quri dhulka oodanayo. Dhici maysa inuu nina kilomitir ooto xoolaheena noo leecdaan. Waxaynu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexaa horumarka lahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo aynu ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bariya galbeed uu midaysan yahay oo xitaa khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa madasha hadallo kala duwan oo dhinaca xisbiga iyo xukuumaddaba taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko, siyaasi ambasator Cawil, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo suxufi Yunis Cali Nuur.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa wacdaro ka dhigay khayriyada magaalada Boorama. Isu soo baxan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxayna dhammaantood taageerayaasha uga baaqeen inay mar labaad u codeeyaan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Rabshada inaga ilaaliya, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxaan anigu isku raacnay waxa weeye sharafkiisa ilaaliya, Sharafka kursiga uu ku fadhiyo ilaaliya. De intaa haddaynu ka helnay in codka la siiyo sow maaha?
Ma ninkii reer Awdal yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin?
Muujinno dareenkeenna oo aynu taageerno xusbigeenna Kulmiye.
Iga rabnaa maalinta foodkana sidaa iyo si ka badan inaad u soo baxdaan.
Ilaahay ha guuleeyo musharaxiinteenna, xisbigana Alla ha guuleeyo.
Hadda waxaan dhisaynaa qabiil, waan ka tegaynaa, qaran baynu noqonaynaa. Codkeennuna maanta Kulmiye ha noqdo, Kulmiye ha noqdo.
Cabdilcafi, TV Qaranka, Boorama.
Waxaa maanta isu soo bax ballaaran ku sameeyey magaalada Laascaanood xisbulxaakimka Kulmiye ee ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta u lahaa.
Barnaamijka xisbigana waa aragtay bugaagtii ay ku qorayd, wixii hore loo qabtay oo xisbigu uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Ka soo hormaalinayay ama soo daadacaynayay 7dii sannadood oo u dambaysay, lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey.
Oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aanu madax kaga nahay oo siyaasadda xisbiga aanu xukunno, maaha midna lagu xukumo ma hayno.
Waxaa keenay waxa weeye waxqabadka iyo hoggaanka wanaagsan ee Kulmiye. Waxaanu doonaynaa wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii harayna waa la dhammaystirayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mawjadadooda oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman astaabaha xisbiga Kulmiye uu caanka ku yahay ayaa wareegoodii koowaad ee maanta isugu soo baxay fagaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergabo, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay wacdaro layaab leh oo ay ku muujinayaan taageerada iyo awoodda buuxda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceergabo iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan.
Xafladdan dhoolatuska ah ee ah xafladdeennii koowaad oo ah run ahaantii xaflad kulansatay dhammaan waxyaabihii lagu qiimayn jiray xafladaha, waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo.
Sababta aynu Kulmiye u dooranayno, waxaynu ku dooranaynaa oo aynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee toddobada tiir ka kooban.
Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa, bixina waa dooranaynaa.
Marka waxaan gartay maalintii ugu horraysaba inaynu guusha qaadannay.
Oo Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada ee 2017-ka ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay wacdaro uu ku muujinayo awoodda taageere uu ku leeyahay magaalada Berbera. Dhoolotus cajiiba, dabaaldeg iyo socdaal dheer oo ay ku maraayeen gudaha magaalada Berbera kadib, kumanaan shacaba oo ku labisan caalamka labada midab ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka isugu yimi fagaaro loogu talagalay ololaha doorashada ee 2017. Waxaana kala soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo halkaasi dadka kala hadlay ayaa uga mahadnaqay taageerada ay ku dhaahan tahay rabitaankooda ee ay saaka muujiyeen.
Berberi waa taa, nala eega, inaa aragtaanna waanu jeclayn. Berberi waa Kulmiye.
Waxaa jirin ummadda yaan loo sheegin. Waxaannu leenahay Kulmiye, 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 gobolka Saaxil ugu yaraan 85%.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa mar uu TV-ga qaranka la hadlayey waxa ugu baaqay shacbiga Somaliland in ay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadgelyada muddada lagu guda jiro ololaha doorashada madaxtinimada inagu soo aadan.
Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo ka mid a salaadiinta reer Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga xilliga lagu guda jiro ololaha doorashada Somaliland oo ay ku loolamayaan asxaabta qaranka Somaliland, waxaana uu bulshada uga digay inay ka feejignaadaan waxyaabaha nabadgelyada xumaynaya. Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mas-uula waa inay dib ugu noqdaan, waa inay dib ugu noqdaan dirawaliintu oo ay ilaaliyaan dadka ay sidaan. Gaadhigaa uu wada dirawalku isagaa ka mas-uula. Dadkan daaqadaha ka laalaada waa inay naga ilaaliyaan. Waxna cid u tari mayno haddaad cawaranto. Gaar ahaan waxaan la hadlaya dumarka iyo carruur dhallinyartaan la hadlaya. War wixii Ilaahay inoogu cadhoonayo ee ka baxsan codkiinna waa inaad si wanaagsan aad u siisaan cidda taageeraysaan ee waxay yeeshaan anshaxaa la ilaaliyo.
Anshaxa iyo asluubta ha la ilaaliyo, taasaa ka mida oo ka badha. Sidaasaan idinku wacyigelinayaa. Ilaahayna ha idinku anfaco dardaarankaa, Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay baan idiin baryaya, Allah idiin saqro.
Cusbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa samafal caafimaad waxa uu fidiyey dadka degan xaafadda Magaalo Jimcaale la yidhaahdo ee bariga magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta sare ee cisbitaalka Manhal ayaa maanta howlgal caafimaad iyo deeq dawooyin ah ka fuliyey xaafadda Magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta sida joogtada ah uga howlgala cisbitaalka Manhal qaarkood ayaa maanta xaafadaasi Magaalo Jimcaale ka fuliyey baadhitaan caafimaad oo indhaha ah, islamarkaasina gaadhsiiyey deeq dawooyin indhaha ah. Dhakhtar Khadar Ismaaciil Xasan oo ka mid ahaa dhakhaatiirta howlgalkaasi fulisay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada adeega caafimaad ee bilaashka ah ee indhaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan aynu joognaa waa xaafadda barakacayaasha Magaalo Jimcaale la yidhaahdo weeyaan. Waa xaafad cusub oo in muddaaba halkan deganayd. Waxaa degan dad jilicsan baa degan oo laga soo raray magaalada dhexdeeda laga soo raray. Waxaanu halkan u nimi annagoo ka soconna isbitaalka Manhal Speciality Hospital in gargaar caafimaad oo xagga indhaha ah aanu ka fulino halkan maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminka shaqadii way soo gabagabowday sidaa arkayseenba. Waxaa la eegay dad ilaa 200 ku dhow dhow. Waxaanu ka soo qornay halkan oo iminka noo diiwaan gashan dad u baahan qaliin indhaha ah oo ah dad jilicsan oo aan awoodi karin in ay iyagu iska bixiyaan kharash ama ay yimaadaan isbitaalkaba, isbitaalku ka fog awgeed, iyagoo ka fog magaaladii iyo maarata isbitaaladii iyo goobihii caafimaadka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo qoran iminka 25 qof dad ku dhow dhow oo u baahan qaliin in loo sameeyo, qaliinkaas oo uu fulin doono isbitaalka Manhal haddii Alla idmo. Waxa weeyaan waa waxqabad aada ugu muhiima dadkan jilicsan oo aan awoodi karaynin iyagu inay kharash iska bixiyaan ama inay isbitaallada tagaan. Adeegani wuxuu ka mid yahay adeegyada isbitaalku fuliyo, isagoo goobo hore ka soo fuliyey oo maaragtay soo sameeyey baadhis caafimaad oo indhaha ah, qaar la daweynayo iyo qaar qaliin loo fulinayaba. Marka qaybtan maanta waa halkan ayaanu joognaa, Magaalo Jimcaale. Waa deegaan cusub oo barakacyaal dad ay degan yihiin oo danyara. Marka hawshaas aanu fulinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaliinkana maalmaha soo socda ayaa la fulin doonaa. Dadku waxay tegi doonaan isbitaalka Manhal, halkaasaa qaliinka loogu samayn doonaa insha Allah haddii
Dadkii halkaasi lagu baadhay xagga indhaha ayaa waxa ay isugu jireen dumar, caruur iyo ragba. Xidhiidhiyaha daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Maroodi Jeex, Mustar Cabdiraxmaan Ibraahim Qaalib, oo arrintaasi ka mahad celiyey.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda khayriga ee Manhal, iyada oon gobolka naga caawisa dadka indhuhu xanuunayaan iyo kuwa da-da ee qalliinka u baahan, iyaga oo hore uga soo shaqeeyey degmada Ballay Mataan, hawl muhiimana ka soo qabtay. Waxay kaloo ku xigsiiyeen Digaale oo iyadana qalliin iyo daaweynba ay ka sameeyeen. Maanta oo bishu tahay 21 waxay joogaan barakacayaasha Magaalo Jimcaale, iyaga oo qalliin kana wixii qalliin u baahnaana waraaqaha siiyey, wixii daaweyn u baahnaana siiyey. Markaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ee Manhal oo mar walba wasaaradda caafimaadka iyo gobolka naga caawisa howlaha bulshadu u baahan tahay ee xagga aragga. Waxaa kaloo aan iminkana u diyaar garaynaynaa salaasada soo socota barakacayaasha Naasa Hablood, si iyagana hay wax uga qabtaan wixii dhibaato ka qaba indhaha, ama daaweyn ha noqoto ama qalliin ha noqoto. Aada iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay'adda khayriga oo mar walba si mutadawacnimoa noogu ummadda u caawisa, bilaashna qaliinada iyo daaweyntaaba ku siisa.
Howlgalkan caafimaad ee dhinaca indhaha ah ayaa ahaa midda dadkaasi ay aad ugu baahnaayeen sida ka muuqatay, islamarkaasina farxadda iyo raynraynta ay muujinayeen.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa maray la hadlayeen TV-ga qaranka Somaliland waxa ay ka warameen kulliyado ay sheegeen inay ku soo kordhiyeen jaamacadda iyo waxqabad ay muujiyeen.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey muddada ay isdiiwaangelintu soconayso iyo weliba mashaariicda dhinaca bilicda ah ee lagu fuliyey gudaha jaamacadda. Ugu horeyn waa kan agaasimaha Qaybta waxbarashada Jaamacadda Hargeysa Fu'aad Cabdi Obsiye oo ka hadlaya kuliyadaha ku cusub sanadkan jaamacadda iyo wakhtiga isdiiwaangelinta ardaydu ay soconayso.
Waxaa Jaamacadda Hargeysa ka socda diiwaangelinta ardaydii cusbayd ee sannadan 2017-ka. Waxay noo bilaabantay 2 wiig ka hor, wuxuu dhammaan doonaa oo lasoo gebagabayn doonaa qabashada araajida, waxaa la gebagabayn doonaa 2da bisha Noofembar, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Intaa waxay ka dambeeya waxaa bilaabmi doona imtixaanadii ay ardaydu geli lahaayeen. Sanadka waxaa Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey oo heerka koowaad ee waxbarashada lagu soo kordhiyey afar brogram ama afar qaybood ama afar waaxood oo waxbarasho. Afartaasi waxay kale yihiin waa barashada saxaafadda, waxaa kaloo lagu soo kordhiyey barashada waxaa la yidhahdo political science ama arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey program kale oo runtii aada isagana loogu baahnaa oo loo yaqaano Islamic banking and finance ama barashada bangiyada islaamka iyo guud ahaan maaliyadda. Afartaa program waa afar program runtii aan ugu talagalay Jaamacadda Hargeysa inay kaga qayb qaadato kuna caawiso qaranka baahidiisa. Waxaa kaleo Jaamacadda Hargeysa ay bixinaysaa brogaramadii shahaadada sare ama heerka labaad. Waa lix brogram baa sanadkan jaamacaddu ay qaban doontaa. Brogramka koowaad waxa weeye waa xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda oo hore u socon jiray. Brogramka labaad waxa weeyaan dowlad wanaagga iyo hogaaminta. Brogramka labaad ee socon doona isaguna waxa la yidhaha development studies ama horumarka. Brogramka labaad ee isagu ee saddexaad waxa weeye ama afraad waxa weeye public health and nutrition oo loo yaqaano caafimaadka dadweynaha iyo nafaqada. Brogramka shanaad ee aan Jaamacadda Hargeysa doorkan bixin doonto ee shahaadada sare waxa weeye educational management and leadership.
Geestiisana Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey isbedelada dhinaca waxbarashada iyo bilicdaba ah ee Jaamacadda Hargeysa ku tallaabsatay muddadii ay maamulkoodu gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa.
Inay jaamacaddu samayso dhismihii maamulka, geydkii weynaa ee jaamacadda laga soo gelayey iyo qurxin badan, mutuleel ardayda ay ku nastaan iyo kuraas ayaa jaamacadda ka hirgalay. Jaamacadda keliya tan may samayn isballaarin dhismeed ama horumarin dhismeed ee waxay sidoo kale samaysay tayeyntii waxbarashada. Jaamacadda waxay u furtay tababar macalimiin 40 macallin ah oo pilot testing ah oo Khamiista iyo Jimcaha dhigta. 5 sano gudaheedna waxaa la doonaya in dhammaan macalimiinta jaamacaddu ay ku qaataan digrii ku qaataan ama diblomo ku qaataan.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway ayaa soo dhoweeyey heshiiskii lagu soo afmeeray magaalada Caynaba, kuwaasi oo ku tilmaamay guul weyn oo qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo u diraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumaddiisa iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Heshiiskaa lagu soo gunaanaday magaalada Caynaba, waxaana u hadlay Maxamed Nuur Axmed oo ah guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirka ka dhacay Caynaba ee labada wafdiye uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamulka Khaatumo, iyo madaxdiisii oo ku kulmay halkaa Caynaba. Shirkaas aad iyo aad baan u hambalyeynayna haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland Norway. Shirkaasi waa shir qaatay, waa arrin qaatay. Arrinkaa maanta la gaadhay ee Caynaba lagu gaadhay waa arrin muddo qaatay sannado, oo runtii ilaa intii madaxweyne Silaanyo qabtayba waa arrin taagnaa. Waa arrin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu madaxtinimada qabtay uu ku ballan qaaday inaan xabadi xal ahayn ee nabad lagu soo dabaalo arrinkaa gobollada Sool iyo Xaysimo iyo Cayn. Waxaa iyana la mid ah Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna muddooyinkii dambe la gartay arrinkaa inaanay xabadi xal ahayn, isaga oo waayo aragnimo badan iyo meelo badan, dhinacyo badan ka eegay, ku soo ururiyey arrinka inay Somaliland inay isku duubnaato jirto oo ay Somaliland mid noqoto, ku soo ururiyey arrinka oo nabadda ku soo dabaalo oo la qaatay saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Arrinkaa maanta ay kala saxiixdeen waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay wax ka wanaagsani ma jiraan walaalnimada iyo nabaddu. Haddaynu reer Somaliland, ummadda reer Somaliland waxay ahayd mid inoo dhaqana ilaa iyo 91-kii aynu ku caanamaalaynay inaynu nabad iyo walaalnimo.
Hadalka iyo geed fadhiis aynu wixii inoo aynu ku kala duwannahay aynu ku dhammaysano waa mid dhaqan aynu u lahayn haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynayna arrinkaa iyo arrinkaa maanta lasoo afjaray, Caynaba lagu soo afjaray, waana mid u horseedaysa horumar ummadda reer Sool iyo Cayn iyo reer Xaysimo. Waa mid u horseedaysa horumar ummadda dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waa mid u horseedaysa baadidoonka iyo ntoy kamidha dhalinta ictiraafka Somaliland. Waa mid u horseedaysa oo hormuud u noqon doonta. Ilaahay waxaan ka baryayaa arrinkaasi inuu noqdo arrin dhidbada loo aaso. Waxaanan leeyahay madaxweynaha ku soo baxa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaato dardaarankii madaxweynaha ee ah arrinkaas madaxweynaha ka dambeeya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka midho dhaliyo oo daacad ka noqdo oo uu dhidbada u aaso arrinkaa uu gaadhay madaxweynaha iminka socdaa. Aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Naadiga Halkaraan ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay xaflad bandhig hibeeda oo ku saabsan xirfadda sawir gacmeedka.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa munaasabad loo bixiyey bandhigga hibooyinka farshaxanka sawir gacmeedka ku soo bandhigay magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi iyo ujeedkeeda ka warbixiyey Gaariye iyo Cabdiqani Maxamuud Saal oo ka mida xubnaha naadiga Halkaraan.
Munaasabaddan waxaa caawa soo qabanqaabiyey waaxda bandhigibooyinka iyo bandhigibooyinka farshaxanka iyo sawir gacmeedka ee Halkaraan, iyagoo martina ay ugu yihiin iyagoo iyo Ula Artist.
Wax sugaaneed baa jirta oo aan ka mid ahay. Wax waxaa jirta bandhig hibeedka ama waxa weeye ka shaqeysa hibooyinka carruurta. Wax waxaa jirta bandhiga buugaagta. Waa waaxa doora waxa weeye saa awgeed qof kasta oo waxa weeye hal abuura inuu iman karaayo idan alle ayaanu rajaynaynaa.
Munaasabadan oo ay hibadooda farshaxan ku soo bandhigayeen Iyagol Artis iyo Qulla Artis oo ka mida farshaxaniistayaasha Burco ugu horeeya dhinaca farshaxanka sawir gacmeedka, isla markaasna ka tirsan waaxda bandhiga hibooyinka farshaxanka ee Halkaraan, ayaa si waafiya u sharaxay muhiimadda farshaxanka sawir gacmeedka iyo qaababka wax loo sawiro, iyagoo sidoo kalena si toosa halkaas ugu soo bandhigay sawiro ay isla dhacdadaasi iyo isla xilligaasi ay sawireen.
Qofkan wuxuu sawirayaa wixii uu arkayey ee u muuqanayey, sida Mustafa oo kale. Aan imika doonaya inaan sawiro, warqadii baan soo qaadanaya iyo qalin, sidaa uu yahay baan sawirayaa. Mustafa waxna kuma kordhin karo, waxna kama dhimi karo. Inta badan waa qaybta la odhan karo waa qayb sahlan. Qaybta kale waxa weeye qofkanu sheekuu xasuusanaya, sheekadaa uu xasuustayba ama qofaa uga sheekeynaya, adaa u tegaya, sheeko caynkaasa waa jirta odhanaysaa, ama qiso caynkaa iyo caynkaasoo dhacday. Muxuu samaynayaa? Wuu kuu bedelayaa gebigeediiba. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaanu sawir qof soo hor fadhiyo aanu sawiri karin.
Standard two ama waxaan leeyahay standard one markaan ahaa baan sawirka bilaabay. Inta badana waxyaabahaan sawiri jiray waxaa ka mid ah bugaagta sayniska casharada ku yaalla, oo cutub kastaaba waxa uu ka hadlayo sawirro ka turjumaya baa ku jira. Greenku waa colorka keliyata ee oggolaada in laba color laga sameeyo. Ma jiro color labaad oo oggolaanaya inaad laba midab ka samayso, color permanent oo oggolaanaya inaad laba midab ka samayso. Greenku wuxuu ka samaysmaa buluugga iyo huruudda, buluugga iyo huruudda labadaasuu ka samaysmaa. Weliba buluugga wuu sii kala duwan yahay, royal blue buluug la yidhaahdo iyo huruudda oo laymuun ah, laymuun la yidhaahdo ayuu ka samaysmaa greenku. Greenka markaanu sameynaa caddaan baan ku daray, backgroundkii baan mariyey, koonayaasha waxaan ka soo geliyey greenkii oo rasiina, waa backgroundka qura.
Wuxuu ka kooban yahay waxaa ka mid ah halkan kalarkaas halkan yaalla ayaa halkaana yaalla. Wuxuu ku sawirmayaa casaan iyo yellow ama laymuun ka loo yaqaano. Innagu kana liimi baynu naqaanaa, soo ma? Maaha liimi, laymuunku waxaa weeye qayb ka mid ah huruudda oo laakiin se casaan xigeena. Labadan baa la isku darayaa ama mid ka midaad samaynaysaa. Waa siraha ku jira artiska ka mid tahay iyo farshaxanka. Rinjigan horaad yellowgaad marsanaysaa, kii kaloo kuu diyaarsan ayaa intuu kanu kuu qoyan yahay ayuu kuu dul qabanayaayo kalarkii kale kuu samaynaya. Haddaad dul mariso way isku darsaan, markay isku darsaan buu kalar ku soo baxaya. Marka waxaad samaynaysaa, markaad kan samayso ayaad kana soo gelinaysaa, kan sidiisa u samaysan kartaa ama waxaad la sugaysaa, la gaadhaysaa intuu kanu kuu qoyan yahay.
Si uu kugu dul qabto oo kugu dul samaysto.
Gebagabadii waxaa martidii munaasabadda soo camirtay ay su-aalo weydiiyeen farshaxaniistayaasha Yogol iyo Quule, waana markii ugu horreysay ee bandhig noocan ah oo u gaara farshaxanka uu naadiga Halkaraan ku soo bandhigo magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a madaxweynayaashii soo maray waddanka Maraykanka ayaa ka qayb galay xaflada tabarucaad loogu ururinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay dalkaasi Maraykanka.
Shan ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Maraykanka ayaa ka qayb galay xaflad qaadhaan loogu ururinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii kala dambeeyey ee dalkaasi ku dhuftay. Shantan madaxweyne oo kale ah Barack Obama, Bill Clinton, George W Bush, Jimmy Carter iyo Bushka weyn ayaa xaflad faneedkan tabaruca loogu ururinayay oo ka dhacday gobolka Texas ka jeediyey khudbada ay dadka ku boorinayaan inay ka qayb qaataan tabaruc loogu yaboohi doono dadkii khasaaraha duufaanadaasi saameeyeen. Xafladdan oo ahayd mid qiiro ah islamarkaana ahayd xaflad bandhig faneed ah ayaa u dhacday si habsami ah. Hase yeeshee madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Donald Trump ayaan ka qayb gelin, kuna koobnaa fariin muuqaal ah oo xafladdaasi laga baahiyey, taasi oo uu ku dhaliilay madaxweynayaashii ka horreeyey oo sida uu sheegay ku guuldaraystay habka ay ugu tabarucaan ama tabarucaadka ugu ururiyaan masiibooyinka dabiicigiihi marka ay ka dhacaan dalka Maraykanka.
Xiisadda ka dhalatay madax bannaanida gobolka Catalonia ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii dowladda Spain ay sheegtay in ay kala diri doonto baarlamaanka Catalonia.
Xiisadda u dhexaysa dowladda Spain iyo maamul goboleedka madax bannaanidoonka ah ee Catalonia ayaa cirkaas ku sii shareertay kadib markii maamulka Madrid uu ku dhawaaqay inuu kala dirayo baarlamaanka gobolka Catalonia. Hogaamiyaha madax bannaanidoonka ah ee Catalonia, Mariano Rajoy, ayaa khudbad cadhale kaga jawaabay go'aanka dowladda Spain, waxaanu shacabka dalkiisa, gaar ahaan reer Catalonia, u jeediyey khudbad uu kaga hadlayo halganka iyo xornimada ay ku doonayaan inay kaga madax bannaanaadaan dalka Spain intiisa kale. Mariano Rajoy ayaa si adag u weeraray siyaasadda dowladda Spain iyo maamulka federaalka ah ee caasimadda Madrid oo uu ku tilmaamay kuwa wiiqaya dimuqraadiyadda iyo wadajirka ay ku dhisnayd madax bannaanida dalka Spain. Mariano Rajoy ayaa halganka shacabka reer Catalonia ku tilmaamay mid dabayshiisu ka taagan tahay wadamada Yurub oo dhan oo ay shacabka reer Yurubna doonayaan, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, dowlad madax bannaan oo Yurub ku soo biiri doonta, taas oo qiimo kasta oo ay ugu kacayso aanay dib uga waaban doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Mariano Rajoy ayaa weeraray midowda u dhexeeya Catalonia iyo Spain oo uu ku tilmaamay mid ku salaysan dastuurka dalkaas ee toddobaatanaadkii qarnigii hore la qoray. Geesta kale, dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay madax bannaanida Catalonia ayaa ka socda caasimadda gobolkaasi ee Barcelona, waxaanay dadweynaha reer Catalonia oo aad u qiiraysani dibadbaxyadooda ka qaadayeen heesta astaanta calankooda gaarka u ah.
Boqorka waddanka Sacuudiga ayaa magaalada Riyaad ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq.
Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Salmaan bin Cabdicasiis Aala Sacuud, ayaa magaalada Riyaad ku qaabilay kulano gooni gooni ahna kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo labaduba socdaal shaqo ku maraya dalka Sacuudiga. Boqorka oo si gaar ah kulan ula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson ayaa ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xaluhelidda xiisadda u dhaxaysa dalka Qatar, Sacuudiga, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka oo isku dhan ah, khilaafkaas oo galay bishiisii afraad. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar Al Cibaadi ayaa socdaalkiisu isna la xidhiidha xiisadda iyo khilaafaadka ka taagan gobolka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq oo dhowaan afti uu kaga madax bannaanaanaya dalka Ciraaq iskoodu qabsaday, taas oo khilaaf hor leh ka dhex abuurtay dowladda Baqdaad iyo gobolka Kurdiyiinta. Maamulka federaalka ee dalka Ciraaq ayaa ku gacan saydhay aftida madax bannaani doonka ah ee Kurdiyiinta, waxaanay dowladda Baqdaad bilowday xulafaysi ka dhan ah Kurdiyiinta oo ay ka samaynayso waddamada Carabta iyo dalalka la deriska ah dalka Ciraaq.
Wararka kale ee caalamka ku saabsan aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Eedaysane u dhashay dalka Maraykanka ayaa ku kacay qiso layaab ku noqotay laamaha cadaaladda dalkiisa, kadib markii ninkaasi inuu booliska isu dhiibo uu ku xidhay shardi ku cusub oo ah in Facebooka ay in 1000 qof gaadhaysaa sheergayso warqadda eedeyntiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Michel Zaidel, kuna nool Michigan dalkaasi Maraykanka, ayaa ballan ku qaaday in haddii laanta booliska deegaankiisa ee lagu magacaabo RTPD ay ku guulaystaan in 1000 qof u sheergarayso, uu si bilaa dhibaato ah isugu soo dhiibi doono, xalwadii macmacaanna oo u qaybin doono. Waxaanu ninkan oo 21 jir ahi fuliyey ballanqaadkiisii markii ay boolisku heleen.
1000 qof oo Facebooka ka sheergareeyey dacwadii ka dhanka ahayd, waxaanay taasi lafteedu ku dhalatay dalab hore booliska deegaankiisu ay Facebooka ugu baahiyeen. Hase yeeshee isaga laftiisa ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka jawaabay, waxaanu sheegay in booliska uu isu soo dhiibi doono haddii 1000 qof u sheergareeyaan dalabkoodan, taasi oo booliskuna ay fuliyeen oo ay ku guulaysteen in 1000 qof soo sheergarayso. Kadibna booliska degmadiisu waxay codsi la xidhiidhaa in loo sheergareeyo ku baahiyeen isla Facebooka bogga ay ku leeyihiin, waxaanay ku guulaysteen in 4000 oo qof u sheergarayso. Kadibna waxay dalbadeen inuu isu soo dhiibo. Booliska ayuu u qeybiyey xalwadii uu u ballanqaaday, waxaanu sidaasi isugu soo dhiibay cadaaladda Maraykanka isagoo fulinaya ballanqaadkiisii. Garsooraha deegaankiisa ayaa kadibna ku xukumay in 39 cisho oo dheeraad ah xabsiga lagu sii hayo, taasoo la xidhiidha dembiga uu ka galay laanta cadaaladda Maraykanka. Ninkan ayaa xabsiga ka baxsaday isaga oo aan wakhtigii xukunkiisa u dhammaanin, waxaanay taasi keentay in dib loogu xukumo maalmihii ka dhinaa xukunkiisa iyo bil iyo 9 cisho oo ganaaxa, kuwaasi oo haddii uu ganaaxa lacageed ee la saaray bixiyo ka jabi doona.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay habeynta wararka, soo tabintooda, diristooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.